Cudurkaasi runtii waa cudur jiro weeyaan. Cudurkaa qofku hadduu haystana weligii qofka diin qalbigiisa ma galisa, ogaada. War xadiidkii nabigeenna calayhi salatu wasalaam xasuusta, camal kasta oo saalixa buu nebigu yidhi hee Isniin iyo Khamiis baa Ilaahay loo bandhigaa. Addoon alliya addoonka Ilaahay aan u shariik yeelin waa la soo celiyaa, dembigooga waa la dhaafaa. Kii Ilaahay u shariik yeelayna may waa la celiyaa camalkiisa. Laba nin oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtayna camalkooga lama furo buu rasuulku yidhi. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, labadaa camalkooga celiya baa dib u dhiga, celiya ku celiya, ilaa ay dhexdooda ka islaaxinayaan, ilaa ay iscafinayaan oo ay sasaamaxayaan oo maaragtaanay dulmiga cafiska ay isku fidinayaan. Camalkooga la korsiin maayo buu nebigu yidhi, Ilahay xaggiisa loo dhoweyn maayo. Maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa waxaad heli lahayd in dembigii kaa dhacay oo dhan la soo dhaafo. Alxamdulillah, shirki ma lihin, Ilaahay dad muslimiina muwaxidiinuu inaga dhigay. Laakiin cilladda maanta jirta dadkeena inta badan dhex taalla waa maxay? War cudurkaa yar han iska saarno. Qabyaaladdu sideedu ma xumo, laakiin markay dagaal iyo cunsuriyad iyo anaaniyad ay noqoto, iyo anaa ree hebelow anaa naga tiro badan iyo anaa naga xoolo badan markay noqoto, waa cudur. Waatuu nebigu leeyahay ka dheeraada. Laakiin sida kale diiniyan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam masjiidka markay qabaa'ilka Carbeed ugu yimaadaan, masaajidka dhexdeeda isagoo fadhiya buu nebigu odhan jiray, miman ilqawmu, waa ragga ii yimid qoladayihiin buu nebigu odhan jiray. Taasi litacaarafuu bay ahayd. Maxay ahayd? Litacaarafuu. Markii dambe nebigu qabyaaladda uuba ka kaxeeyeyba khalaas, oo muxuu u guureen? Yaa macshar alansaar, yaa macshar almuhaajiriin, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin bay odhan jireen. Ereygaabay qaateen markii dambe, waayo waa laba magac oo ku salaysan huritaanka diinta ay dhaqaalahoogii dhiiggooga u hureen. Magacdii Ilaahay waa ka bedelay qabyaaladda, magacdana Ilaahay u bixiyey. Nimankii Madiine joogay ee la kala odhan jiray Khasraj iyo Awsna, Yathrib bay ku noolaan magaalo la yidhaahdo, magaaladoodiina Madiina la yidhi, tayiba taaba la yidhi, ayakiina Ansaar baa la yidhi. Makkata Almukarama qabaa'ilkii ku noolaaya Qureysheedna waxaa la yidhi waa muhaajiriin baa la yidhi. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan doona markii dambe hadday Ansaar ay dhinacaa marta buu nebigu yidhi, dadkoo dhanna ay dhinacaa kala maraan, dhinaca Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Leanna awlaaddii Ansaar baan ahay buu nebigu odhan jiray, awlaaddii Ansaar baan ahay. Marka asmaadaasay qaateen asxaabtu, waa asmaa ku salaysan diinta dadaalkeeda. Ansaari waa maxay macnaheegu? Waa ninka dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo dhaqaalihiisii wuxuu ku bixinayaa jamaacadada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday ayay dhaqaalahoodii ku bixinayaan. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd ibni Rabiic buu nebigu walaala uu ka dhigu yidhi, wada noolaadoo wada shaqaysto iska warhaya. Markaabuu Sacd ibnu Rabiic Cabdiraxmaan buu u yeedho, wuxuu ku yidhi, magaalada Madiina ninka ugu xoolo badan baan ahay, maanta laga bilaabo xoolahayga labaan u qaybiyey, qaybna adigaa leh, qaybna aniga iska leh. Magaalada Madiina anaa ugu beer fiican buui, beerta ugu fiican baan leeyahay, beertaydaasi adiga iyo anigu waan u simanahayoo waxaan ka soo goosto adiguna waad ka goosan kartaa, waxaan ka isticmaala adiguna waad ka isticmaali kartaa. Haweenna laba dumara Ilaahay isiyoon qabaa, labadaa taad doonaysana ii sheeg, mid baan intoon kuu fura ayaa kuu meherin buu ka yidhi, adigoo kuu dhisaya. Cabdiraxmaan bin Cawf walaalkii madaxa intuu qabtay buu ku yidhi, reerkaagana Allaha kuu barakeeyo, beertaada Allaha kuu barakeeyo, tijaaradaada iyo lacagtaada Allaha kuu barakeeyo. Nin reer Makaan ahay oo ganacsiga yaqaanee suuqa magaalada Madiina igee buu ka yidhi, anigaa ganacsanaye. Ilaa markii dambe Cabdiraxmaanna uu noqon doonaa taajirka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan buu noqon doonaa. Halkaasay ka gaadha ukhuwadoodu inay yidhaahdaan anigu han iska dhinto, walaalkayna ha ii noolaado. Saddexdii nin ee khaswadii Yarmuuka lagu dhaawacay, kii horreeyaa biyaha lagu qabtay isagoo le biyo u dhig baxay, koomuu galaya haddee toole biyo. Markaasuu yidhi, aniga waa layga daran yahee, Cayaash baa iga darane, biyaha la gaadha buu ka yidhi. Kii baa lagu qabtay biyaha, kiina qarbidkii markii afka saa loogu toosiyey buu yidhi, war kaa kalaa iga darane, biyaha la gaadha. Saddexdoodii asagoo ninba ninka kale biyaha u doorbidayuu leeyahay, war anigu waan roonahe, ninkaa biyaha la gaadha ha noolaadee, ayay naftu ka wada dhacday baa layidhi, iyadoo nina una ka balin. Ukhuwadda islaamku waa taas.
Ukhuwada islaamku waa taas. Taasuu nebigu saxaabadiisa u gaarsiiyey. Dadkii qabyaaladda iyo jaahiliyadda iscunayay halkaasuu nebigu gaarsiiyey. Markii dambe ukhuwadoodu gaadhay inay gaadhaan heer anuu han dhinto walaalkay ha ii noolaado, anuu han gaajoodo walaalkayna ha ii dhargo, anigu meesha xunan fadhiisto walaalkay meesha fiican ha ii fadhiisto, aniga iska kay daaya walaalkay wax iiga dhiga. Waayo hadduu walaalkay wax ii noqdo aniguna waxbaan ahay. Markaas wuxuu walaalkay leeyahay waan la leeyahay, sharaf hadduu leeyahay waan la leeyahay, dhaqaale hadduu leeyahay waan la leeyahay, cizi hadduu helo waan la leeyahay. Waxay fahmeen iyaku inay wax wada leeyihiine inay wax kala leeyihiin umay arkeen nolosha adduunyada. Innagu nin walba maanta wuxuu leeyahay anaa waxaan iskale, wixii fiicanna anaa iskale, wixii fiican anay igu fiican yihiin. Waa inaad tirahdo wixii fiican oo dhan walaalkay bay ku fiican yihiin. Hadduu walaalkay ii fiicnaado anna waan fiicnaan, hadduu walaalkay faraxsan yahay anna waan faraxsanaan, hadduu walaalkay murugooda laakiin anna murugtaasi way soo gaadhi. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiduu macnihiisu ahaa dadka muslimiinta isjacaylka isjecel yihiin iyo isku naxariisashada ay isku naxariisanayaan iyo isku dumidda isku soo dumayaan waxay ka dhigan tahay buu nebigu yidhi jir keliya, jirhkaa keliya buu nebigu yidhi xubin hadday qofka bini aadamka ay xanuunto habeenkaa ma seexanaya laxow? Ma seexanayo. Suun yar hadduu ku xanuuno ma seexanaysa. Suun. Muslimiinta waa caynkaa, muuminiintu waa caynkaa buu nebigu yidhi. Mathalu lmuuminiin, muuminiin baa la sheegayaa. Islaamnimada qof kasta waa sheegan karaa, laakiin iimaanku qofku ma sheegan karo, waayo iimaanku calaamaad buu leeyahay. Marka dadka muuminiintu nebigu sheegaya uu yidhi calayhi afdal salaatu wa aska tasliim uu leeyahay, mithaalkoogu waa caynka dadka muuminiinta. Gacanta hadday fartaa yar xanuunayso qofka muuminka, walaalihii oo dhan, walaalihii oo dhan hadduu walaalkaa u wax qabo waa inaad la qabtaa. Dhibaatada dadka muslimiinta meesha adduunyada ugu dambeeya jooga haysata, adoo magaaladaada jooga waa inaad ka murugataa laga rabaa. Marka ukhuwadaana han xoojinno, maxaa yeelay dee mujtamac 5 bilyan oo dad oo gaalaad ku dhex nooshihiinba iyo qaaradan oo loo nisbeeya dadka maaragtaane diinta islaamka aanan haysan ayaa dhex timaadeen. Lidaalika cid walba innagaa maanta iskaga dhowey ogaada inaan iska warhayno oon isku naxariisanno oon isku damqanno oo qofku qofka kale walaalkiiyo muslimka uu xaqiisa iska siiyo. Atadruuna man ilmuflis? Caydha maa taqaanaan buu nebigu qofka caydha. Caydh waxaan u naqaanaa bay saxaabadu yidhaahdeen qofka lacag iyo alaab midna aanan wadane aanan waxba haysan. Caydh waxa weeyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qof maalinka qiyaamaha iman doona oo muxuu la iman doonaa? Salaad buu la iman doonaa, soom buu la iman doonaa, zakuu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, camal fara badanoo khayra buu la iman doonaa. Waxaa iman doono dad badan baa hortiisa lasoo tumi doonaa. Dadkaasi maxay sheeganayaan? Dhammaan waxay sheeganayaan ay leeyihiin ninkani aniga uu dhacay buu mid leeyahay oo lacagteedii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay uu xantay, mid wuxuu leeyahay uu dilay, mid waxa uu leeyahay ceeb aan lahayn buu igu sheegay, mid waxa uu leeyahay dhiig buu iga daadiyey. Waxallii wixii uu khayr soo shaqaystoo dhan ayaa la qaadi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkaa loo qaybin doonaa, dad kalea ku soo bixi doona weliban oo taalac ku leh oo baaqi ku leh. Markaabaa la odhan doonaa dadkana waayo weli ninkiibay haystaan baa ninkiibay haystaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa ka qaada dembiga iyaku ay soo galeen, asaga madaxa u saaro naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiyo. Haddaad dooni inaad camalkaagu kuu ilaalshamo, dadka walaalaha ee muslimiinta xuquuqdooda ilaali. Xasanulbasri raximahullah ayaa lagu yihi nin baa ku xamanaya, waxaa dabaq dhan oo timira intuu u soo qaaday buu hadiyad ugu keenay. Wuxuu yidhi dabaqaasoo dhanna timirta soo ma arkaysa? Haa, waa hadiyad adaan kuu keenay, iska qaado. U farxay ninkii. Marka sababtaan kugu keenay maad garan? Markaasuu maya, camalkaagii saalixa ii soo dirtaa idii hibaysay, Ana timirtaa baan kuu hibeeye, salaamo buu ka yidhi. Wuu xantaa moogtahay, sheekhuu dabadiisa wax ka sheegay. Haa, sheekho aan maqlayn buu yidhi, waa sidaa, waa sidaa, waa loo soo sheegay markaa sheekh. Markaasuu leeyahay camalkaagii wanaagsanaabaad ii soo dirtaa mar walbo, aniguna intaanaan kugu soo abaalguday buu ku yidhi, ii soo dir weligaaba. Dadka muslimiinta cirdigooga han ilaalino. Waana saddexda shareecadda islaamku ay ilaalinayso: qofka dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa. Waddankan aad dadka muslimiinteennu ay soo galeenna Ilaahay qadartiisaa ku timaadeenoo dee Ilaahay wuxuu qadaray lama baajin karaayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay see ku badbaadnaa markaa inaku maanta oon ubadkeenniyo reerina ku badbaadinaa. Saa ku badbaadayna ma ahayn walaalayaal, waan cibaadaystaa, tagsiina waan saaranahay ama waan shaqaystaa, ubadkayga iyo reerkaygana Ilaahay bay leeyihiin haddaad tidhahdood iska intaa aad ku qanacdo, may sidaa ku badbaadi mayna ogow. Waxaan ku badbaadaynaa bay culimmadu leeyihiin waa marka maaragtaane diinta dadaalkayga aan u kacno, waa marka dhallinyarada aan ku dadaalno, waa wixii dhallinyarada diintooda u fudaydinaya o dhanna loo fudaydiyo. Ninka dhallinyarada guurka ayuu nebigu sala allahu calay wasalam ku tirtirsiiyey, wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururka dhallinyarada ahow buu nebigu yidhi, kiina karayo inuu guursado ha guursado buu nebigu yidhi. Kaanan karayna buu nebigu yidhi, guurkaa haddaad guursatid indhahaaguna waa kuu ilaashamayaan, farjigaagana Ilaahay waa kuu dhowri, laanna ori xalaalaad haysataa. Oo waxaa jira qowl odhanaya hadduu ninku gabadh ajaanib u arko oo shaydaanku uu ku tuuro qalbigiisa, uu wax ku tuuro, tamac uu ku tuuro, isla markaaba reerkiisa ha u tago buu nebigu yidhi. Wixii uu shaydaanku qalbigaaga uu ku tuuray Ilaahay markaaba waa kaa kaxaynayaaye. Zawaajku waa nisfu diin. Hadaad guursatid oo guur xalaala aad eegatid oo gabadhaad eeganaysid ay noqoto gabadh diin leh, fadfar bidaata diini taribad yadaaka baa nebigu yidhi. Ta diinta qaada buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waad liibaanaysaa marka. Adduunyada nolosheeduna waaba raaxo yar, raaxada adduunka ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka gabadh wanaagsan Ilaahay siiyey. Gabadh wanaagsan oo diin la doondoono, macaasida iyo fasaadka meel walba daadsan waa inaad si degdega maaragtaane haddaad doon inaad ka badbaaddo, waa inaad gashaa guur xalaala markiiba gal. Guurkaana ha la fudaydiyo, yaanan la isku adkayn. Oo haddaa guurka la adkeeyo baa la yidhi, oo yacni waxyaaba badbadan oo adadagoo aan loo baahnayn shuruuda looga dhigo, bimacnaa dhallinyarada waxaa u fududaanaysa marka inay zinada ku dhacaan. Dhulkana zinaduna waa fududahayba, laanna waddankan waa wax qabanayo ka xarimaaba jirinba. Waxaa laga yaabaa cishradooduba inay ku dhisan tahay zino. Marka nin dhallinyaro, qof dhallinyaro oo muslim oo Ilaahay uu qaaradan uu keenay, waa adag tahay markaas siduu ku badbaado. Lidaalika waalidadana waxaan leenahay fudaydiya, oo ha la fudaydiya zawaajka, oo ha lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu inay guursadaan, oo gabdhahana ha lagu dhiirigeliyo, oo dhallinyaradana masaajidda iyo diinta iyo dacwadda ha lagu soo tarbiyadeeyo. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa kii ku lahaa: almuuminu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala aadaahum afdalu min almuumin aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala aadaahum baa nebigu yidhi. Muuminka dadka dhex galaaya ee dhibkooda u adkaysanaya waxa uu ka fadli badan yahay buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex galaynin dhibkoodana aan u adkaysanayn. Waa muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya masjidka ku taxan ee aan dacwadda iyo khayrka wanaagga ummadda aan la dhex soconaynin. Waa caabid, waa naftiisa weeyaan, dadkii ma dhexgelin bay ka dhigan tahay, cidna markaa ma dhibaysa isaga. Laakiin markaad noqotid daaci ee saro kacdo ee dhallinyarada iyo dadka nolosha ka dhacay ee dayacanee shaydaanku albaabada uu ka horjoogsaday masaajidka, halkooga markaad ugu tagtid way ku dhibayaan, way ku aflagaadaynayaan. Waa sabri marka kaa muuminkee markaa dadka dhex galaaya, la mucaamaloonaya, gaaladii buu dhex galayaa, akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmayaa, muslimiintii buu dhex galayaa, salaadii masaajidka iyo toobadda iyo camalka wanaagsan buu ugu yeedhayaa, Dhibka ayaka ka soo gaadhana uu adkaysanaya, kaasaa ka fadli badan buu ihi ka dadkaana dhex gelayn. Waddankanna haddaa dadka adigu aad dhex geli weydo oo waxaad waddo aad ummadda dhex geli weydo, waxa dadka kale ay wadaan baa lagu dhex gelin. Bad baa lagu soo dhex dhacay, dabbaasheediina lama yaqaano. Ile badda maxaa lagaga baxaa? Yaa maxaa tidhahdaa? Doon, dabaal. Bad weyn baa lagu soo dhex dhacay, dabaal lama naqaana, ka warrama. Muslimkii wuxuu doonayaa inuu qaaraddan ubadkiisi iyo reerkiisii intuu dhex keenay 15 saacana uu tagsi ka shaqeeyo, hadhowna ku calaacalu yidhahdo islaantii way soo saartay, ciyaalkiina gaala iga raaceen. 15 saacana taxi, wax walba guro, wax walba guro. Khatar cadiim baan ku jirnaa. Dhulkanaad timaadeen waxaa laga sheegi nin Ilaahay ku xidhan dhulka ma joogi karo. Waxaan nigula dardaarmaynaa oo lafahaygana ku baraarujinaynaa, ininkana nagu baraarujinaynaa walaalayaal, inaan diinta dadaalkayga isku taagno. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay baa sheegay dadka khayrka la faraa oo xumaha laga reeba waa najaat, waa badbaado, adaa ku badbaadi, waxna waa kuu badbaadayaan dadka ogow. Qur-aanna ayaa hadashay. Qur-aan intee la eg tahay? Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waa qur-aan waxaa hadashay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam junuuddiisii, junuuddii Nebi Sulaymaan calayhi salaam markay ku soo dhaadhaceen togga, ayadaa aragtay baa layidhi. Markaase weliba waa namla, yacni waa dakar xataa lama sheegin, waa mu'anath. Iyadiibaa hadashoo tidhi qur-aanjooyinow, junuuddii Nebi Sulaymaan baa meesha soo maraysa, innakuna waa yaryartihiinoo layniba arkiba maayo, iyagoon inii kasayn baa laga yaabaa inay nagu joogjoogsadaane, hooy hooy bay ku tiri, godadkiina dib ugu noqda. Ereygaasaa Ilaahay jeclaaday oo qur-aanka lagu sheegay. Ka warrama qisadaas oo bal suuraddan loogu magac daro layidhi suuratu namli. Waa qur-aan. Jinsigeygii bay u damqatay, way damqatay, way naxariisatay, way qayliday. Waa dacwad bay siisay dadkeygii, khalqigii iyada la nuuca ahaabay dacwad siisay, tidhi ha badbaadaana, guryihiinna godadkiina dib ugu noqda bay ku tidhi. Lanna quraanjadu baa layidhi nidaam waxay nidaamkan bini aadamku ay u nool yihiin oo kale iyaduna u nooshahay. Madax bay leeyihiin, ciidamay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, wasaaraday leedahay. Weliba dowladdooda waxaa la yidhi dumarka u badan baa la yidhi iyadana. Lahna namla buu Ilaahay sheegay, ma ogtahay? Bisiqati mu'anath baa Ilaahay ku sheegay. Ya qur-aan baa hadasho naseexayso, qur-aanka Ilaahay ku sheegay, ma qur-aan baan ka liidanaa inagu? Taaway caqligii halkuu inaga tegay maanta? Aaway fahmigii qur-aanka? Taad u kiclaanaha oo dacwad uga shaqayn weydi oo dacwadda aad ugu riixaysaan keliya culammada keliya bas. Masaajidka wacdiga aan ka jeedinaa waa tadkiir, waa baraarujin. Dacwaddu waxay culammadu leeyihin waa ta bannaanka loola baxayo. Dacwaddu dadka bannaanka jooga ayaa la rabaa in loo tago oo masaajidka loogu yeedho, Ilaahay xaggiisa lagu soo xidho. Maalik binu Diinaar allaha u naxariistay baa laga sheegay, nin sakhraansan buu markaa u tegay baa layidhi, oo wuxuu la kulmay ninkaas sakhraansan oo ku celcelinayo Allah Allah. Markaasuu arkay afkiisii oo dharaarku ka da'ayo iyo khamriga ka da'ayso. Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaadu kan kaga biyey baa layidhi. Markaa buu le, war waan sakhraansanaya, iga tag sheekhu.
Markaasuu magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo bal qarmoonkan uu haka masaxdi uu ka tegey, iska seexday sheekhii habeenkii. Manaan baa lagu yidhi, saad afkiisa aad uga biisay dhareerkii iyo khamrigii, ayaan anaguna qalbigiisa uga bi'inaa layidhi maanta wixii ka dambaysa.